Waxaanu leenahay innagu ka Somaliland ahaan 2 maalmood aynu xusno dhallinyarada Somaliland. Taasina waxay caddaynaysaa mudnaanta iyo xusidda gaarka ah ee la siiyey dhallinyarada qaranka. Maalin innagaa gaar u leh waa maalinta 20-ka February aynu xusno maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee hogaamiyaha u yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka mid ah in dhallinyaradu ay hesho mudnaan fara badan oo ka mid ah xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo xagga matalaadda siyaasadeed. Dhallinyaraduna waxaan leeyahay, dhalinyaro, isku duubnaada, aynu isgarab joogno, waddankeenna yaynaan ka niyad jabin, aynu iska ilaalinna dhacdooyinka xunxun ee leh tahriibka, mukhaadaraadka, kufsiga iyo wax kasta oo dhallinyaronimadeenna iyo waqcigeenna iyo sumcaddeenna hoos u dhigaya ee ridaya. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, xubnaha aanu asxaabta nahay ee agaasimayaasha guud ee goobta ku sugan, hay'adaha internationalka ah iyo kuwa maxalliga ah, xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda, ardayda jaamacadaha, dhalinyarada kala gedisan ee halkan ku sugan. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dhalinyarada adduunweynaha, gaar ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta xusayno maalinta dhalinyarada adduunka. Runtii wixii dhalinyarada loo qabtay, waxa loo qaban doono iyo waxa aynu halka aynu u soconno ka dhalinyaro qaran ahaan waxaa ka hadli doona wasiirka wasaaradda iyo madaxda wasaaradda. Aniga kelmadaydu waa soo dhoweyn, mahadnaq iyo bogaadin iyo inaan idinku soo dhoweeyey madasha xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Saad ka la wada socotaan, waxaanu leenahay innagu ka Somaliland ahaan 2 maalmood aynu xusno dhalinyarada Somaliland. Taasina waxay caddaynaysaa mudnaanta iyo xusidda gaarka ah ee la siiyey dhalinyarada qaranka. Maalin innagaa gaar u leh waa maalinta 20-ka February aynu xusno maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalina waa maalinta dhalinyarada adduunka, maadaama haddana aynu nahay waddan adduunyadii ka mid ah, aynu xusno dhalinyarada adduunka, qaybteenna iyo waxeenna iyo dhinaceennana aynu ka qaadano. Runtii saad la wada socotaan, dadaalada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee hogaamiyaha u yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay hesho mudnaan fara badan oo ka mid ah xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo xagga matalaadda siyaasadeed. Saynu ka wada warhayno, dowladdeennu wixii karaankeeda ah waxba kalamay hadlin, wax allaaliya wixii dhalinyarada geli lahaa iyo wixii lagu garab istaagi lahaa. Ka xukuumad ahaana, madaxweynaha anoo maanta afkii dhalinyarada ku hadlaya, waxaan uga mahadcelinaynaa dhalinyarta xoogga badan ee xukuumaddeenna heerarkeeda kala duwan iyo golayaasheeda kala duwan ka dhex muuqda. Shacabka Somalilandna waxaan ugu mahadnaqayaa xubnihii ay soo doorteen ee golaha wakiilada ee ugu horreeya xildhibaan Barkhad Jaac Batuun, in maanta golaheenna ragga ugu badan ee ay fadhiyaan ay yihiin dhalinyaro. Intaas waa warbixintayda hordhaceedii. Ka wasaarad ahaan waxaanu ku fooganayn maalmahan qabashada maalinta dhalinyarada adduunka. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu socotaa, ilaa dhammaadkana ay inoo gaari doontaa. Maanta waxaan u hambalyanayaa dhalinyarada, waxaan soo dhoweynayaa madaxda kala gedisan ee sharafta badan ee hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta ka jooga halkan aynu ku sugannahay. Dhallinyaraduna waxaan leeyahay, dhalinyaro, isku duubnaada, aynu isgarab joogno, waddankeenna yaynaan ka niyad jabin, aynu iska ilaalinna dhacdooyinka xunxun ee leh tahriibka, mukhaadaraadka, kufsiga iyo wax kasta oo dhallinyaronimadeenna iyo waqcigeenna iyo sumcaddeenna hoos u dhigaya ee ridaya. Intaana dardaaran baan dhallinyarada leeyahay. Xafladda iyo soo dhoweynteeda intaasaan ku soo urinaya, maadaama waqtigu kooban yahay, madax badanna inoo fadhido. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, dhalinyaro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyanayaa maalinta dhalinyarada adduunka oo maanta ah 12-ka August. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.